Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka markani waxaa u kala dabqaadaya beesha caalamka. Taladii Soomaaliya waxaa la geeyay xeendaabka Xalane. Waa sida ayagu ay rabeen, qaabka ay rabeen ayay wax u socdaan. In siyaasiyiinta Soomaalidu ay madaxa hoosgeeyaan, islamarkaana cadaanka ay hoos yimaadaan, koteenrada xeendaabka Xalane looga arrimiyo, waa sida Soomaaliya la doonayo inaysan ka bixin muddooyinka soo socdaahi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isaga ayaa u horseeday in xilligan ay halkaasi laisla gaaro. Haddii uu la heshiin lahaa siyaasiyiintiisa kasoo horjeeda ee sanado ka hor saaxiibadiisa ahayd ee xukunka ku garab siisay, intaanoo dhan ma dhacdeen ayaa la leeyahay. Beesha caalamkan iyada ayaa maamulinayso Soomaaliya, waxay rabtana ka samaysanayso. Waxay ku dhowdahay xitaa in ciidamada toos ay u amar siiso, islamarkaana iyaga la hoosgeeyo. Xaaladda siyaasadeed ee dalka hadda uu gelayo waxaa leeyahay waa mid uusan hore usoo marin dalkani. Intuu soo kabanayay, kumeelgaar ha soo maro ama ha ka soo gudbo, waxaa leeyahay tanoo kale maysan dhicin. Xitaa dastuurkii 2012 markii la dhamaystirayey oo caqabado badan ay jireen, beesha caalamku lama hoos tegin oo xaaladda sidaani way ka fududeen. Laakiinse hadda beesha caalamku iyada ayaa toos u maamulayso Soomaaliya. Keliya waxaa u dhiman inay madaxtooyada dhex fadhiiso tahay. James Swan oo ah ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka Maraykanka, safiirka UK ayaa howlahan iska maamulinaya, oo lagu daray safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, kuwa oo madaxweynaha ugu yeeraya inuu yahay madaxweynihii hore oo aysan u aqoonsaneen madaxweyne. Kulankii ugu dambeeyey ee mucaaradku la qaateenna go'aan cad ayaa lagu kala gaaray in talada loo daynayo beesha caalamka, islamarkaana aysan jirin wax faragelin ama dagaal ay ku qaadi karaan madaxweynuhu, iyagana laga warsugo. Hadda waxaa leeyahay Saciid Deni, Sheekh Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lagu daray Axmed Madoobe, xitaa Farmaajo naftirkiisa ku dar, dhammaantoodba waxa ay ogolaadeen in beesha caalamku ay doorkoodu qaadato, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud talada ay kasoo rido, taa oo haddii ay aqbalaan ayaga niyijab ku ah amaba ceeb iyo fadeexad weyn ku ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu yaaban yahay, albaab kasta waa laga soo xiray. Haddii uu filayay in mucaaradku hub u qaadan doonaan, islamarkaana ciidan xoog badan uu dhistay oo reerkiisa ah, markani waxaa leeyahay qaab kale ayay ku wajahayaan oo way ka adkaadeenba. Mar hore ayay madaxweynaha meel kusoo xireen, kadib markii safiirada caalamka o dhan ama dowladihii waaweyn ay leeyihiin waa madaxweynihii hore. Xitaa dowladaha dariska ayaa madaxweynaha leh waqtigeedii waa dhammaaday, doorasho qab. Daawadayaal, Muqdisho oo caasimad u ah dalka, madaxweynuhu waxa uu islahaa cid kugu imaanayso oo kugu soo weerarayso Villa Soomaaliya male. Tanna waxa uu leeyahay madaxweynuhu qorshe ama uu ku darsanin. Saaxiibadiisa asaga aadka ugu dhow mar kasta waxay ugu sheekeeyaan inuu yahay nin goofkiisi joogo, islamarkaana beeshiisii dhex joogo, uusan ahayn Farmaajo kale, islamarkaana uu xukunka joogi karo inta asaga uu doono. Inuu hadda si cad u sheegay inuu sanad ku darsaday oo uu ku egyahay 17-ka, 15-ka May 2027, oo uu sanad kamil nooga harsan yahay, waxay muujinaysaa in madaxweynaha uu ku tashanayay in mucaaradku awood wax ku raadin doonaan oo aysan dhanka diblomaasiyadda soo mari karin. Laakiin hadda waa ka rogo laba saar sheekade, dhanka kale ayay soo mareen mucaaradku, oo madaxweynuhu hadda waxaa leeyahay waa madaxweynihii hore, taa oo maanta si uu u xaliyo ama meeluu wax ka bilaabo u weysan yahay. Daawadayaal, madaxweyne Sheekh Shariif ayaa dhowr maro hore waxa uu ka digay marxaladan siyaasadeed ee dalka uu galayo iyo sidoo kale dowladda qaabka isu dhagoolinayso, in hadhow Soomaaliya meel fog looga dooni doono, islamarkaana ay noqon doonto in mar kale dibadaha lagu soo wada hadlo. Weli waxaa leeyahay in baarlamaankii waqtigiisa dhammaaday, dowladda waqtigeeda dhammaaday, waxaasoo dhaba aan xalkii bedeli lahaa la heenin, welina aan xal la ogoleen, waxay muujinaysaa ayaa la leeyahay in Soomaaliya sidaan ku kala tagtay. Hadda markaad eegto Hirshabeelle iyo Galmudug sharciyad ma leh oo rag waqtigooda dhammaaday ayaa joogo. Koonfur Galbeed uma dhisna maamul oo maamul la'aan ay ka jirto. Puntland dowladda xiriirkii u jirto. Somaliland gooni goostay sheegatay. Jubbalandna madaxweynihii lama aqoonsano oo dowladdu xaggeeda wax maamul ah kama jira ayay taagantahay. Soo marka dowladdiina madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, isgoys halis ayaa la taagan yahay, taa oo dowladnimada cabsi gelinaysa. Wixii Shariif uu ka digayay bilooyin ka horna, waa xitaa sanad ka hor uu ka kulan 2025 May, June iyo July kulan ka dhacay Villa Soomaaliya oo golaha samata bixinta madaxweynaha ay la lahaayeen, markii uu soo dhammaaday ayuu Sheekh Shariif sheegay in Soomaaliya qaabka hadda ay ku socotahay meel fog looga dooni doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna laba mid uu noqon doono: in isaga xabsi uu ku hoydo la xiro, ama dalka helicopter uu ka raaco sidii Ashraf Ghani kale uu isaga tago, taa oo haddii dhacdaahi ceeb weyn iyo qaranjab weyn dalkaani ku ah. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaase kaa codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Waana fursad aan isleenahay maanta talada salaadiintu wax badan ay tari kartaa dalka meesha uu joogo.
Oo waa munaasab maanta in la iswarsado. Meel lagaga baahan yahay haddaad tagto oo iyadoo lagaga baahan yahay aad ka tagto oodan tale ka dhiibin oo laa qadar Allah wax laabaan, hadda kolba waa is leedahay war maxaa tale ugey weysa meesha. Marka annaga dhinaceena habeen horena waraan idinla laalnay, aada ma rabin inaan u sheegno maadaama munaasabad gaara ay ahayd, laakiin caawa waxaan rabnaa inaan warkaas xoogaa dul istaagno. Duub ama nabadoon labaduba dadka iyagaa mas-uulka ah marka laga hadlaayo beelaha. Dadkuna waxay isaga imaanayaan dowladda samaystay beelo, beelayaasha beelaha mas-uuliyadoodana waxaa haya duubabka iyo nabadoonnada. Dadkaas waxay mas-uul ka yihiin inay nabaddu gaarto meel walba, dowladnimadu inay meel walba gaarto, ayagaa mas-uul ka ah. Haddii khalal yimaado oo dowladnimadii ay shaqey weyso, cidda loo noqonayo waa duubka iyo nabadoonka, sababtana mas-uuliyaddaas ayagaa iska leh. Siyaasigu waa shaqaale, shaqou soo doontaa, wuxuu yidhaahdaa waxaanan qabanayaa, waxaanan qabanayaa, waxaanan qabanayaa, inuu qabtana u leh, inuu qabo waayana u leh. Marka cidda mas-uuliyadda koowaad ku dhacayso waa duubka. Dowladdan hadda, dowladnimada hadda socota oo kasoo bilaabatay 2020-kii, 2000 aan dhaho, asalkeedu waxau ahay duub iyo aqoonyahan iyo dad isu yimiday. Intii ka dambeysaba maalinna cid kale kusoo kordhaysa, dad siyaasiyiin oo qoryo haystay oo markii dambe kula soo biiray meesha la yihahdo Mbagathi, kuwo kaloo Jabuuti kula soo biiray. Dadka Soomaalida inta badan waa is aqbaleen runtii dhinaca siyaasadda, laakiin in la kala aragti duwanaado waa shay dabiici ah, Ilaahay noo dhaliyey. Dowladnimadu marka waxay leedahay space dadku ay ku kala aragti duwanaa karaan oo haddana ay ku wada noolaan karaan. Taas waxaa isku aadiya dastuurka. Marka dastuurka aan haysano ayaa wuxuu space u yahay sida aan u wada noolaa lahayn, haddii khilaaf yimaado loo xali lahay. 30-kaa sano oo lasoo dhaafay waxaa saldhigatay runtii arrin aada u fiican oo in la ammaano mudan, in la dul istaago mudan, afartii sanaba doorasho laysku waafaqsan inay dhacdo. Arrintaas dadka Soomaalida ah waxaa laga yaabaa inaysan aada u arkin, laakiin waa lagu ammaanay. Waxaa loogu ammaanay inay intay afartii sanaba isu yimaadaan oo siyaasaddii ka hadlaan oo doorashada ka heshiiyaan, doorasho raalli isaga yihiin qabsadaan, waa wax aada iyo aada u fiican. Arrintaa iyadaa in la bedelo oo lagu bedelo waxaan heshiis lagu ahayn arrin saxa ma aha. Waa arrin ummadda kala geynaysa, waa arrin marna aan la aqbali karin. Dalkan waa wada ogtihiin, dhiigaa daatay, asbaabta u daatana siyaasada aheeday. Siyaasaddaasna siyaasad laga tashada ma ahayne, siyaasad nin iyo koox ay wataanay ahayd. Raggaasi xoog ay ku fuliyaan talada ay rabeen maalin ay lahaayeenaa soo martay, maalin laga hor yimiday oo maya la yidhina waa soo martay. Waxaa ka hoos baxday maalinta maya la yidhi oo xooggooda ou yaraaday inay dhulka iska dhigaan. Taas waxayna gaarsiisay dhibkii nagu dhacay ayayna gaarsiisay. Hadda annagu waxaan isleenahay, maamahaya waxaa jirta Carabtu ay yidhaahdaan maa ashbaha leylata bilbaarixa, caawa maxaa habeen hore u ekeysiiyey. Intaas waxaa sii dheer, xooggiina hadda ma jiro oo dalka waa ogtihiin sida u kala qoqoban yahay, xaaladdu sida ay tahay, duruuftu sida ay tahay, waa la wada socotiin. Laakiin rabitaanku waa shay cajiib ah oo keena indho la-aan iyo xaaladda lagu jira in la arki waayo. Haddii marka rabitaanka kooxeed ama qofeed cid qabata la waayo, Meeshay aadi jirta waa la yaqaanaa, meel fiicanna ma ahayn. Meeshaasna inay naga aadda ma rabno. Inta meeshaan fadhida intooda badan qof aan contribution ku lahayn dowladnimada ma jiro. Qof walba inaa uga soo aaday, intiisina waa soo qaatay. Qof raba maanta inay wax xumaadaan naguma jiro. Waxay yidhaahdaan waayeelkuna maalintii oo cabsadaa, ilmuhuna habeenkii. Marka waxaa naga hadal siinaya waa cabsi. Ragga halkan fadhiya in badan oo ka mid a 2 sanay soo qaylinayeen, war meel fiican looma socdo, war dhinacyada ha la fiiriyo, war dadka ha la isu doono, war saanu sax maaha, sidaasay ku socdeen. Sidaad og tihiin, dowladda federaalka ah waxay iskaga imaaneysaa dowlado federaal ah oo qaybo ka ah ama xibno ka ah dowladda federaalka ah. Dowladahaas waxay ku dhisan yihiin sharci, dastuur iyagu ay leeyihiin oo la yidhaahdo dastuurka dowladaha federaalka ah oo memberska ka ah ama xibnaha ka ah, iyo dastuurka dowladda federaalka ah. Waxaan rabnaa inay kusoo dhammaadaan insha Allah, in waxa dhan kusoo dhammaadaan dowladda federaalka dastuurkeeda oo la wada waafaqo. Laakiin waxaasi waa process, wakti u baahan yihiin. Waktigaas waxaa la rabaa inay kalsooni ku dhisanto oo dadku is-aaminaan oo isdhex galaan. Waxa maqan oo dowladnimada Soomaalida ay u dhaqaaqi la-dahana waa is-aamin la-aanta. Waxaa dhaawacay kalsoonidii. Kalsoonidii in la soo celiyana waxay u baahan tahay hanaankii lagu ballamay inaan laga leexan. Haddii wax laga bedelayna loo noqdo marjiciyadii, loo laabto. Iyadoon marjiciyadii loo laaban, haddii hanaankii wax laga bedelo, waxaa imaanaya kala shaki. Marka runtii waxyaabaha qaar waa iska darfagoynaa, waxaana u darfagoynaa inaad fahamsan tihiin. Rag iga dambeeya aada usii faahfaahi doona, laakiin waxaan ogahaba inaad fahamsan tihiin waxa aan ka hadlaayo iyo ka badanba. Marka mararka qaar go-aanka ay tahay inaad qaadato, haddaad ka xishooto ama aad ka baqdo, waa loo dhintaa. Annagu waxaan isleenahay maanta Soomaaliya meesha ay joogto, hadday run isu sheegi weyso, meel aan fiicnayn inaa aadaa laga yaabaa. Ilaahay ma qadireen. Dadka Soomaalida waxay ku soo caanamaaleen walaalow iyo walaalow. Maanta xoolahoodu waa isku jiraan oo guurku kalama xira oo socodku kalama xira oo colaad qabiil ma jirto. Waxa naga khariban waa siyaasadda. Siyaasadduna waxay u baahan tahay dharaan dhirin iyo isla eegid iyo isla fiirin ay u baahan tahay. In qof wax la qurxanaadaan, qofna wax la xumaadaan waa dabiici, laakiin waxa kaliya lagu xalli karo inay miiska wada fadhiistaan waay. Waxa hadda ugu muhiimsan oo la rabo in laga heshiiyo waa doorashooyinka. Sida aad la socoteen, annagu waxaan wadnay aragti ah war doorashada ha laga heshiiyo, midda ay noqonayso, midda aawadiinba ha noqotee, ha laga heshiiyo. Waa nagala diiday. Doorasho madaxweynuhu keliya ogyahay oo asagu kharashkeeda uu haayo oo guddigeeda uu leeyahay oo shaqadeeda uu wado bisaa ka socota dalkan. Magaaladan aan joogno caasimadda ah doorashaa ka dhacdaa layidhi. Dadka marka la diiwaan geliyo, diiwaan gelinayo, xoogaa lagu diiwaan geliyay. Inaad maqasheen aan umalaynaa, qof degan iyo qof aan deganayn. Arrintaas waa arrin dhaawacaysa credibility-ga doorashada, waxay dhaawacaysaa ujeeddada laga rabo doorashada. Doorashadii rag iiga faradhuubanaa joogee, numberka la sheegay in la diiwaan geliyey iyo numberka runta ah waa kala duwan yihiin. Doorashadana waa sidoo kale. Haddana waxay u gudubta meelo kale. Waxaasi waxay keenayaan ummaddu inay kala irdhowdo. Dad madaxa oo la doortay kursi jacayl dartiisa dalka inay u kala geeyaan, annaguna aan ka aamusno, annaga nalama qumana. Madaxnimo jacayl nagama aha, qof jacayl nagama aha, qof nacayb nagama aha. Waddaan nala marin meeshaas. Bareerahanu waxa waaye duubabka inaan arrintaas qoorta u gelino.
Oon dhahno, war ninkii odaga ahay waa idin dirnaya, wax ma ka keenteen? Wax ma ka keeni kartiin? Ma ka quusateen? Hadday intaas u dhacdo oo laga soo quusto, maxaa noo tala ah? Soomaali maxaa u tala ah? Haddii ninka odaga ahaa wardiido, waktigiisana dhammaystay, maxaa tala ah? Maxaa Soomaali isku ogta? Maxaa laysku eedin biri? Dadka meeshaan fadhiya waana iga aqoon badan yihiin, waana iga xigmad badan yihiin, laakiin munaasabadda laygugu yeeraa ila daaday oo meeshaas ila gaartay. Waxaan rabaa dhowr ere marka inaan kusoo gebagabeeyo intaanan ka bixin ka hor. Dhowrkaas erey waxa waaye Qur-aanka, maadaama aan nahay dad muslimiina, waxa ugu fiican oo bani aadamku markay isqabtaan dib loo milicsado waa Qur-aanka dadka muslimiinta. Marka islaax bayna annaas waxa la yidhaahdo waa waxa ugu fiican oo bani aadam oo ka shaqeeya. Maalin dhoweed, habeen dhoweed, habeenkii meeshaan ugaaska aan joognay, nin oday ahaa ka dhawaajiyey erey aan isleeyahay in la dul istaago waa mudnay. Duubabkaa iskaloon u day doonaa, laakiin anna inta iiga aadan iyo inta siyaasiyiinta uga aadan yaan rabaa inaan ka idhaahdo. Fadalu. Taas waxa waaye dib u heshiisiintii dalka ka dhacday waxay ahayd dhiig joojin, waxay ahayd war salka hala dhigto, dhimashadu ha istaagto, qaxu ha istaago, meel la isku warsan kara ha la gaaro. Talo wanaagsanayna ahayd. Intaana lagu soo gaaray. War ma la gaaray xilligii lees warsa lahaay oo la dhihi lahaa war wixii dhacay bal horta maxay u dhaceen? Dadka wixii dhacay nina waa sheegay, nina caloosha ku hayaa. Kii sheegay ani waxaan isleeyahay waa mahadsan yahay, in la soo dhaweeyo mudan yahay, in wax laga yidhaaho mudan yahay. Kaan sheegin oo la aamusay ama jidka kusoo jirana, intausa sheegin korkiisa in laga tagaa mudan, iyadana waa jaanib kale. Haddaan mithaal usoo qaato dadka kala duwan ee magaaladan deganaay, dad waxaa ku jira dagaalba aan shaqo ku lahayn oo weligood boqor qora qaadin, dhibaa gaaray, lagalama hadlin. Kuwana dad dagaal dhaqankiisa yaqaanay ahaayeene, ayagana dagaalkii dhibaa ku gaaray, ayaguna dhibay geysteen, layskama warsan. Dowladnimaduna waxay u baahan tahay fiyoobi, calooshu inay fiyowda. Markuu calooshu fiyowdahay, taladuna waa bulaashaa, arrintuna horey u soconaysaa. Laakiin hadda nina laguma eedaayo, waktigeeda haddaa la joogaa. Waa baraarujintaas aan isleeyahay waktigeediyaa la joogaa. Annaga dhinaceenna ragga siyaasiyiinta oo anigu aan odaga u ahay, arrintaas 100% aan taageersannahay. Soomaalidu inay heshiisaan taageersannahay, inay iswarsataan taageersannahay, xoog iyo xoolo waxaan heli karnaa la garab taagannahay. Ayadana waxaan rabnaa xisaabta in lagu darsado, waana arrin aan aaminsannahay inuu Ilaahay raalli ka yahay. Qur-aanka marka aayaddan aan kusoo dhamaynayaa, laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Kulan aan afartaan ahayn khayr ma laha, yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alamru bilmacruuf, laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin, sadaqa ugu horeysa, ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waa saddex, afar maaha. Marka alamru bilmacruuf waa kan ugu waasicsan, maxaa yeelay labada ka dambeysana kanay soo gelayaan. Alamru bilmacruuf waxaa waaye wanaag in la faro, xumaana la reebo. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin, sadaqadiyaa laga bilaabo, maalkiyaa laga bilaabo. Waxaa ku xiga alamru bilmacruuf, maxaa ku xiga? Aw islaaxin bayna annaas, asagaa lagu gebagabeeyey. Marka haddii tafsiil la galo oo ow meesha ay timaado, midka ugu daqiiqsan waa islaax bayna annaas. Midka ugu daqiiqsan oo la rabo dadku inay isha ku hayaan islaax bayna annaas waa. Odayaashayaa tihiin, duubabkayaa tihiin, hawshaas inaa u istaagtiin, Ilaahayna tala saaratiin, annaguna wixii karaankeenna idinku garab istaagno. Intaasaan soo jeedinaynaa.
Marka haddee raggii noo daadihin aan ku wareejinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.